Waqooyi Bari may ka hadasho marka? Maxay u hadli weyday? Ilaa deegaanka
Ha inoo soo dhiga, waa ku siinaya maana, waa inoo soo dhiga.
Qof dhumanaya laga hadlaya, niqaab buu istaagay. Horta niqaabka ha furo, ha hadla isagu, markaasa la hadlaya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay ninka la yidhahdo Jacfar.
Kabtano, kabtano, inaad
Waa ku siinaya Axmedow, Dalmar baa wax ka raaceene, bal ukaadi, waa ku siinaya inaad.
Kabtanow, horta inaadan iga raalli ahaada raggaan ka kormaray oo waxa weeye igana soo horreeyey. Horta mid inankan hadal buu yidhi, hadalkaasaan usoo qabsaday, waa hadalka ah annaga iyo Puntland baa nalaga hadlayay, annagu Waqooyi Bari kamana. Horta walaalle, ha khaldamin, annagaa dhexdayada iska haysana khaladaadka dhacay maxay u dhaceen mooyaane, adigu ha iska dhigin wax nala mid ahoo dooda nala qaadanayo oo aanu qofkan yimi meesha waa qof annaga ah, waana qof yacni khalad sameeyey. Khaladka uu sameeyey baanu leenahay muxuu loogu seeta dheereeyey oo uu qaatay ayaamaha mooyaane, ha iska dhigin wax annaga nala mid ahoo hadda intuu meel yimi awood ku yimi oo maxaan kuu sheegaa sidaan u hadlayna u hadli kare eh isu arag adigu maxaan kuu sheegaa qof yacni qof annaga ah oo haa mid guul waad nagaga joogtaa inaad qof annaga oo khaldamay aad adigu soo khaladay, taa waa guul. Ragga waa loo qiraa libtiisa, laakiin khaladkaa dhacay baanu isku haysanaa, way uu inooga dhacaye ee adigu ha isu arkin qof caadi ahoo annaga nala mid ahoo yacni guul naga jooga ha isu arkin. Dooduna annagayna taallaaye, adiga kuguma taalleeya. Golaha waanu kugu sharafnay uuna waxaanu nidhi maadaama dadka wax khalday mid ka mida aad tahay, dooda nagala qayb qaadaana ku nidhi, laakiin annagii ha noo arkin inaad nala mid tahay. Waa mahadsan tahay.
Taa dee kabtaruush baa xaq u leh, boqol aad leedahay ma joogo anigu. Hoos hoos socon waxaan nin siyaasiyan ku moodaya xaala calin qolkan. Dood siyaasadeed baa lagu hayaa, wasiir Somaliland baa dhulkiisii jooga, iminkana wuu joogi doonaa, waanaanu sii socon doonaa.
Waay, aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Siidaa ninka la yidhaahdo maan baa kaa soo horreeyey walaal, oo reer Puntland oo matalaya. Siidaa maanow. Adiguna isku
Ah, kabtan.
Sida.
Anoo kabtan ku salaamayaa, dhammaantiin waa ina salaamayaa. Yo hortii meeshan haddeer Puntland maanta waa hadashay, wasiirkaas waa beenisay. Dowladda afkeed dadka ku hadlaayay ilaa gobol ilaa degmooyinkii waxay dhaheen waxaa la sheegayo wax jira maaha. Taas horta waa qodob. Qodob waxaa hadduu jiraba hadda ninkan wuxuu kusoo degay Garowe. Garowe hadduu kasoo dego, adeer, annaga dhib naguma hayso, annaga xasaasiyad kama qabno, wax dhibaata kuma jiraanin. Ninku waa nin Warsangeliya weeye. Garowe waa kasoo degi karaa, waa dhul harti weeye, waa imaan karaa. Adigu haddaa xasaasiyad ka qabtid oo qaylinaysid, ninkaas nin Garowe kasoo degi kara ma weeye. Laakiin ninkaas hadduuba yimi halkaas, waa nin Ceergaaba ka yimi, ilaa halkaasna lug ku soo maray oo Ceergaaba soo maray weeye. Been intaa gargaranaysid oo dadkaaga been u qarinaysid, runtaa lagu dhintaa. Warsangeligu runta kuma dhintaan, waa dad ka khayaali iyo waxay ku nool yihiin been. Taas waa qodob. Qofka wuxuu kule wiilkooni Waqooyi Bari baa dalka mas-uula. Adoo naftaada been ha u sheegin. Dalkan dad baa mas-uul ka ah, dad baa looga dameeyaa. Adiguna wiil hadda Laascaana taagan baa tahayo oo meeshana minority ka ah, aan ku hadli karin afka gobolka Sanaag. Runtaan ku sheegaya.
Maya, inaga daa mayga, inaga daa iyo canjarafaynta siyaasadda keliya kuwa ka wanaagsan.
Waa siyaasadda kuwa kaanay. Waxaan u gudbayaa kabtan, waxaan u gudbayaa inaad gobolka hadduu waqooyi bari ka taliso, maadaama khalad ka dhacay, inay ka hadashaa la rabay, ay dhahaaniin halkaas anagu naga tirsan yahay. Ilaa hadda warbixintii lagama hayo qodobkaasaana ii taagan, way ugu hadli wey haddaa inagu sheeganaysaanin. Marka halkaas waxay muuqataa halkaas dalka dadku inuu Puntland yahay, ayse wax kale uusan jirin. Taas waa qodob. Qodobka waxa weye ninka meesha yimi anaad nin Warsangeliya weeye, dhulkiisiibu qofku waa imaan karaa, dhibaata kuma jidho. Waxaa leeyahay mashaariic buu wadaana, wax kama jiraan weeye. Mashaariicdu qaab loo fuliya leedahay, system dowliga baa lagu fuliyaa. Laakiin qof meel yimi oo laskaga shaabadanaya waxbuu ka fulinayaa, haddana weligeed ma arkin. System dowliga waa la yaqaana qaabka mashaariicda loo fuliyo, qaabka dukumentiyada loo fuliyo, shirar baa la qabtaa. Adduunka hadda waa hormarayo, qof wax yar hadduu qabto kaamiradu waa ag taallaa, ama mashaariic ha ahaato ama ceelbiyood ha ahaado. Marka Hadda dowladda Puntland waa ka hadashay, waa aragnaa resultiga soo baxaya iyo goorta ay Waqooyi Bari. Anu waxaa leenahay Waqooyi Bari oo goormaa imaanaysaan gobolka Sanaag? Waynu sugaynaa. Marka madaxyaalow, inunkuna dee goormaa imaanaysaan baa su-aashan waxaan weydiinaya Kabtan Ruushiyo oo weliba afhayeenka Waqooyi Bari hadda ah. Kabtan Ruushiyo, goormaa soo wajahantihiino meeshii imaanaysaan? Ilaa meeshii system dowliya oo Puntland baa ka shaqeeya.
Ma ka baxda niyo? Waa soo gabagabay.
Balowda hadalka damuud garde nin baa hadalka naga dhigaye. Marka jamhuuriyaddana waxyaala badan baa naga dhexeeyo siyaasadda iyo howlo badan. Marka jamhuuriyaddana hala daayo, jamhuuriyaddu howlaheeda bay wadataa, annagu waxaa kuma habsaano. Waxyaala badan baa naga dhexeeya, sida ninka hadda dadka Xamar wax nagaga dhexeeyaanin bay annagana Jamhuuriyadda wax nagaga dhexeeya. Marka hal is adkeeyo, xiniyaha intaas qabtaanin reer Waqooyi Baryo, ininkuna sixijiya, annaguna waa sixijinaynaa. Meesha u dhacdo baa arkaynaa hadhow iskugu biyo shubto. Marka aad baan kuu salaamayaa.
Waayahay, Darwiishow, Axmed ma sii. Axmedkaas xaggee ka soo jeeda? Axmed xaggee ka soo jeedaa? Si deegaan maamul ahaan saa lagu fahmo.
Saan Waqooyi Bari baan ahay, cayn ah. Gabadha.
Sii daa, waayahay.
Anaa kaa qaatay.
Wax ka yar taaban lahaa. Darwiisha buu yarkaada walaal. Hadda ninkan nimankii horta reer Puntland kaar baa ku dhacday. Ninkan Mujaahid wuxuu taagan yahay ra'yigiisa waxaa weeye anuu ilaa iyo cadan leeyahay. Nimankii reer Puntlandna waxay ku wareegayaan siyaasad baa naga dhexaysa. Halkan baa waa iska caadi. War horta nin baad la hadlaysaan, si rag ula hadla markaad nin la hadlaysaan. Hadda waxbaa sida jilicsan looma hadlo. Nin baad la hadlaysaa, si ragnimo u waja. Ninkan wuu ku sheeganayaa, kar wuu sheeganayaa, adna siyaasad baa ku wareegaysaa. Mise siyaasad ba ninkan ka hadli maayo. Wadanka maanaa libu taagan yahay, adna waxaad ku wareegaysaa siyaasad baa naga dhexaysa oo xidhiidh baa naga dhexeeya. Horta jiliic anagu waa bilaahi calayk waa ka ceeb. Waxaan iyo nimankii nima jirtan iska daayno, nin rag iswajaha. Oo haddaad doonto annagana na sheegto bahartinimada, haddaad doonto nagu sheegto, nagu qaato. Ninka markaad wajahaysa sidiisa waja. Ta kale waxaa tiri ninkii yimi halkan wuxuu ahaa Warsangeli buu ahaa baa tiri. Oo kiisoodkii shalay imanayay muusan Warsangeli ahayn mise soo garac buu ahaa? Taanaadaa nooga jawaabaya, waa su-aal kuu taal. Midda kale, wadankan Puntland, wadankan wuxuu ka tirsan yahay Waqooyi Bari. Puntland wax la dhahaa ma jiraan, walaal ahayna waalin. Ninkan Mujaahidna mid baan u sheegayaa, tii maxay ahayd? Wuxuu yidhi abwaan kuma iman karo. War ninkan waa nin Kalaad Cabdallah, cidna isma hortaagi karto, bisadna wallahi is hortaagi karin, waa soo dhaqaaqayaa. Adiga laftaada aaminsanaysan cid is hortaagi karin, laakiin dee niyadaad kusii dhisanaysaa, waxaad leedahay hadalladaas ka yar aad adkaysid. Marka anugu hadalka dheeray maayo. Nimankan reer Puntland waxaan kusoo gabagabeynayaa, markaad rag iswajahaysaan sidii ragnimo isku wajaha. Ninkan wuxuu yidhi yoo cadan leeyahay buu sheeganaya. Nimanka Puntland khalad bay ku joogaan iyo dandaansi iyo iska yar suuba salaax, anagu aanu yar suuba salaax inay ku joogaan ee waddanay leeyihiin ma sidii nin u wajaho waa beentaa dheh. Laakiin siyaasad baa naga dhexaysa iyo hal heegaalay ka booday iyo xidhiidh baa naga dhexeeya. Adduunka meelaan xidhiidh ka dhexayn ma jiro. Annagii Xamar xidhiidh baa naga dhexeeya meel kasta. Adduunka cidaan xidhiidh ka dhexayn iyo cidaan saxuba iyo saaxiib ahayn ma jiro. Laakiin bilaahi calaykum, markaad nin wajahaysi nin waja. Waan ka baxay.
Sii daa ninka la yidhaha Darwiishow.
Waayahay, warwada waa ina salaamay marka hore. Salaan ka bacdi waxaa weeyaan arrintan niyow soo laalaabatay. Horta mid baan sheegayaa, marka u horeysa qofku markuu meesha dan ka leeyahay ama lexjeclo ka leeyahay buu yacni markaas u dam ama uu damqadaa ama markaasu aleeleh maaragtay ay diirisaa. Laakiin hadduusan wax dana ka lahayn waa sida ay u hadlayaan weeyaan. Uu leeyahay meesha anigaa jooga waa xukumaa, haddana ciddii doontaa soo gelaysa, haddana wixii soo gelaya maxaa aniga iga galay, magacay doonaan ha wadaan, waan soo daynayaa nimanka maamulka Somaliland. Sidaasaa kasala, waayo laxjeclo kama leh. Haddii dispute area la geliya shaqadiisa maaha, haddii 30 sano horumar ay tegin shaqadiisa maaha. Yani saasaa kasala, yani wuu ku jejeesaya, yani wuu ku jejeesaya, yani jejees wey waxaan ogolaatay. Laakiin waxaan u sheegayaa niman gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, labadiina maamulba waxaan ii sheegayaa, maamul baa laga dhisay Waqooyi Bari la dhaho oo full maamula. Waxa weeye maamulkaasu xadkiisa iyo intuu ka kooban yahay waa wax diiwaan gashan, dastuurkiisay ku qoran tahay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya taallaa. Waxa weye dowladda Soomaaliya og, international community og. Wax macno ay samaynayso haddeer aniga joogo ma tarayso. Waxa weeyaan deegaamadaas waxa weeye mas-uuliyad baa ka saaran Waqooyi Bari inay tagto oo ay dadka culayska saaran ka dulqaato. Wayna imaanaysaa, waana la tegayaa, culayskana waa laga dulqaadayaa. Nin iska joogaya oo dhahaya khasab baan ku joogayaana ma jiro.
Kuwa haddeer ma joogaan iyagu, oo dee waxa weye military ahaan ma joogaan, military ahaan uma imaan karaan inay afkaa ka sheegtaan, ama waxaan haddeer loo fududaynayo ee maamulka Majeerteeniya u fududaynayo mooyaane, inay saa kusoo haddana inay saa kusoo galaan wasiiradii waxa la sheegaya mooyaane, military ahaan iyagu banaanka ka taagan yihiin, meel fog bayna joogaan. Weligoodna halkaasi joogayaan, kuwaasu ma imaan karaan. Oo haddeer waaye wuxuu yidhi waaba tiyo lax sii qalatay, waaba haddeeroo meeshii maamul loo sameeyey Sanaag iyo gobolka Sool, marka waqooyi bari la dhisay. Marka kuwaas marna ciidan ahaan kuma imaan karaan iyagu hadday cirkiga dhulka tagaan iyagu. Kuwan kale soo hadhay ee dadka hoosaasinaya ee yaqaano uun sida dadka iyaga soo xiga loo dibadibaayo, lagu geysto dhibaatada lagu geysto ama lugaha loo qabto, ee dadka kalena la hadlay aqoon ama iska dhicin aqoon ama cadowga iyo dadka kale aan wajihi karin, ee isha keliya ku egta dadka sokeeyaha ahna, iyagana waa lala xisaabtamayaa. Deegaankana ma laha, dadkii lahaa iyo maamulkii lahaa unbaa ka shaqaynaya. Waa laga yaabaa beryo yar oo temporary ah inay sii joogaan, laakiin iyaguna way iska tegayaan iyagoo mahadsan. Laakiin muhiimadda iyo ceebta waxaa ah oo ijaafo ah dadka deegaanka degan in sun loo qooshayo, dushana laiskaga dhigayo sidii dad wax wadaaga. Ta ceebta ah ee waxa weeye qormaysa waa taas, in dadka lalala heshiiyo, iyaga loo qoslo, sun loo qoosho, deegaankooda la dhaho xaggan iyo xaggan baa laga soo kala gelayaa, aduguna xaggaa soo istaagana xaggana soo istaagayaa. Waa ceeb, laakiin way fahmi doonaan. Maamulka waqooyi barina mas-uuliyad baa ka saaran dadkaas gobolka Sanaag ka cidhif ka cidhif in ay tagaan, maamulkana la gaadhsiiyo, maamulkuna wuu tegaya. Haddana waxaan maqlayay wiil leh, goormaad imaanaysaan baa maqlayay wiil hadar leh in adeer af hadalkana ma daysaan, hadhowna raggu markuu is helo waad isgaranaysaan cidaad tihiin. Deegaanaadan lahayn adigu aadan joogin haddeer, laakiin wiilashii lahaa ay joogaan oo qoryaha wataan, inaad kelmadtaa tidhaahdeen munaasib maaha. Ciidan adiga maamulkaa ka tirsan marka wiilasha laga yimaado deegaanka u dhashay mooyaane oo caawa jooga ma jiraan, ama Majeerteeniya ah oo jooga deegaanadaas, walaa Dhahar bay joogin, walaa Badhan bay joogin, walaa Yubay joogin. Marka kelmadda waxaad dhihi kartaa marka ciidan
Su'aalaan ku dadka meesha jooga.
Dhegeyso, maqlo hadalkayga. Marka ciidan Majeerteeniya ay joogaan Yube, Dhahar, Baran oo militarigaaga wiilashaadu ay yaacayaan Cabdibileya iyo hubkaaga tiknikadaadu halka ay yaacayso, baa anaga su-aashaana qaban kartaa, na dhihi kartaa. Laakiin nama dhihi kartid anagoo dadkayagii maamulka nala dhistay iyo wiilashayadii oo fikir khaldan aaminsan ay joogaan inaan tiraa goormaa imaanaysaan, maxaa la yimaada, maba joogtide, maba joogta, maxaa la yimaada Majeerteeniya maba joogtabe, ciidankeeda iyo tiknikeeda midnama jooga meesha, wiilashanna jooga meeshanna anaga noo taallaa qaabkan u dhammaynano. Hawshan waa hawl anagana khusaysa, hawl Puntlandna u taalla maaha, hawl goonagoosadka u yeelana maaha. Annagaa wiilashaan la hadlana, waxgaradkayga u teganaa, hawsheeda dhammaysanana. Laakiin adiga waxaan is arkanaa maalinta laamigaa kasoo degtid ee wiilal Majeerteeniya ah ay qoryo iyo hub soo qaataan, ay deegaamada soo aadaan, maalintaas su-aashu imaanaysaa. Maalintaasaan is arki doonaa face to face, maalintaas isku wajahana. Laakiin hadda adigu deegaanka jooginba kelmaddaas meesha ma taalo. Intaas kusoo gabagabeynaya, aad baa mahadsan.
Halkaas su'aal baa ii taala. Su'aal baan weydiinayaa, kabtan, anigoo aan weydiinayay.
Weydii.
Haa, dadka inaa dadka deegaanka hadda ay sheeganaysid systemka dowliga awoodid maba aqoonsanaba. Su-aashaas inaad nooga jawaabtid qaabka u gaarsiinaysid dadka ilaa systemka awoodid maba aqoonsana. Iska daa anagu intaan kusoo gaarin, iyagaaba aqoonsana, waxay ku leeyihiin anagoo kama tirsanid oo cag kaaga dhufanaya. Su-aashaa bal ka jawaab qaabka u wajahaysid.
Waxaan ku yidhi dadka deegaanka jooga eeg, laba loo kala qaadaa. Tabasho adduunka weligeedba way jirtay. Hirshabeelle haddeer madaxweynaheedu ma tegi karo Hiiraan, haddana systemka waxay ka tirsantahay Hirshabeelle ka tirsantahay. Sool iyo Sanaag hal system bay leedahay, system dambe lama weydiinayo, kaasaana u hirgalay oo loo diiwaangeliyey. Hadday meel kasta tahay waa maamulka waqooyi bari weeye.
Hadda waa khasbaysaa miyaa?
Laakiin
Khasab miyaa?
Oda may sababta ku tegan haddana kuu sheegayaye, laakiin sababta ku tegana waxa weeyaan anagu weligaba caado iyo dhaqan umaana lahayn cid naga ra'yi duwan inaan qoriga xabad u qaadano. Dadka naga ra'yi duwan waa dhegaysanaynaa, waa la fadhiisanaynaa, waa qancinaynaa, walaalahay weeyaan, Maamul baan wada dhisannay, maamul baan wada leenahay. Waxa aan leenahay baa naga weyn waxa yar ee basiidkaan isku hayno. Waan wada fadhiisanaa, geedka hoostaas la tegnaa, waana dhammaysananaa. Wada hadal baan ku wajahanaa. Haddaa kelmaddaa rabtid, maxaa ku wajahaysaa? Wada hadal iyo walaalow baan ku wajahanaa. Laakiin never, never, never ma ogolaano faragelin kale oo meel kale ka timaata. Taas way muhiimad.
Waayahay, kelmadda ninka la yidhaahdo maan uu hadda yidhi waa sax weeye. Macnaha maan kelmaddaas kama odhan. 90% dhallinyarada reer Maaqir jahawareer siyaasadeed baa ku dhacay. Waxaad arkaysaa qof taageeraya Somaliland gelinka hore, gelinka dambena Puntland taageeraya. Waa jahawareerka siyaasadeed. In marka caawa halkan gafkii horta waa ka raaligelinaya ninkii la odhan jiray Waayeel. Waa bulsho aan qiyam lahayn buu yidhi. Eeg, wax muhiima nooma aha buu yidhi. Eeg hadda, eeg, eeg, fiiri. Waxaana laga yaabaa qofkii reer Maaqir haddaad tidhaahdo war arrimaha aynu iska aragno ama khatarta, eeg, aduu daalac kuu raacaya. Inankan maanna wuxuu ka aaminsan yahay aragtidu ka hadlaya waa sax, way jirtaa, way jirtaa. Boqolkiiba dhalinyaro fara badan oo reer Maaqira maamulka Waqooyi Bari ka soo horjeeda, qaarkood Somaliland duuliyaan, qaarkood Puntland duuliyaan, way jiraan. Laakiin jahawareerka siyaasadeed baa keli. Jahawareerka siyaasadeed inaad jahawareerka keenay siyaasadeed.
Ma runtaa ku dhimanaa mise wixii
Laakiin kuma taage. Eeg, wallaahi caawa qof inaad irmaan runta kuu sheegaya, qof inaad caqli leh oo caqli leh oo damiir ku jiro oo maamul Puntland taageeraya oo reer Maaqiri wallaahi ma jire. Waa qof damiirku ka dhintay, waa qof bilaa damiir ah, waa qof bilaa siyaasad ah, waa qof bilaa mowqif ah, waa qof aan ku jirin. Inaad eriikayde, inaad eriikayde, eeg, inaad eriikayde, eeg, ninkaad halkaa qofkaad caawa halkaa ka leedahay, aad leedahay bulshadiisii iyo deegaankiisii aad ku leedahay waa dad iyo deegaan aan damiir lahayn. Eeg, aan damiir lahayn oo dad aan jirin oo aan damiir lahayn aad ku leedahay, ee haddana adiga ku taageersani, kaas waxaynu ku tilmaami karnaa qof iska nolosha ku dhintay, maaha qof damiir iyo uus ku jira wey. Waayo ereyga qofkaad kula hadashay haddana adiga ku aaminsani waa nacas. Kan Somaliland ee deegaankiisa sheeganaya kan aaminsanana waa nacas. Anigu saan ka aaminsanahay fiirada. Laakiin inaad intaad saa ula hadasha ay weliba ku sheegtaan oo ku yidhahdaan waa sax Puntland oo kugu sacbiyaan, waa damiir xumay u tahay. Waxaa adiguna hadalkaas kamaadan dhexdeene. Dhallinyarada social media jooga reer Maaqir majooritigooda marka laga reebo in yar oo siyaasiyiina oo siyaasadda fahansan ama waayo araga ama aqoonyaana ama qoraal ka sameeyey, research ka sameeyey, cilmi baadhis ku sameeyey deegaanada wixii ka soo dhacay iyo duruufihii lasoo maray iyo marxaladihii lasoo maray documentary ka sameeyey keliya ayaa aragtidiina ka soo horjeeda. Kuwaasina waxay uga soo horjeedaan wax kale ma aha, waa inay yihiin dad waxbartay, aqoon leh, siyaasadda analysis ku sameeyey, og deegaankoodu wuxuu soo maray iyo marxaladdu soo maray. Laakiin waxay u badan yihiin 80% waxay u badan yihiin dad aan waxa deegaanka ka dhacayba la socon, aragti siyaasadeed oo saxana aan lahayn. Waayo taasi waxay keenaysaa isagoo adiga ku taageersan inaad adiguna saa ula hadasho. Eeg, inaad halkaa intaad soo fuusho aad tidhaahdo waa dad aan qiyam lahayn, dad aan qiyam lahayn, marka muhiim nooma aha. Eeg, ereygaas muxuu dhacay? Waa Somaliland ha qaadato ama yaysan qaadan, ama ha joogto ama yaysan joogin, annaga muhiim nooma aha. Eeg, waa gaf wey ereygaasi. Marka waxaad ka aragtay adiga ma aha, laakiin waxaad ka aragtay dareenka bulshada ama dhallinyarada idin taageersane ficilada qaldan aad kula dul hadashaan mar walba.
Hal kalmaa dhex hal kalmaa. Anugu hadda waxaan aaminsanahay Warsangali tantooda in dhinac u xirmato ama Waqooyi Bari isku wada raacaanin. Fikraddan waa aaminsanahay, ama Puntland ama meel. Waxaan saa ku leeyahay waxa weeye, adaga caawa dadku runta haddaysan ku dhiman, waxa ummadda lagu maaweliyo waa been weeye. Anigu waxaan aaminsanahay maamulka Waqooyi Bari iyo caawa fud haddii loo qaado, 100% gobolka Sanaag wuxuu taageersan yahay Puntland, 5% baa taageersan Waqooyi Bari. Runta waa runta markaan ka hadalno weeye, aan ka tagno qaylada iyo meega iyo waxaa khayaaliga iyo. Laakiin waa jeclahay tintooda in dhinac u xirmato ama dad Waqooyi Bari lagu xisaabiyo noqdaanin ama Puntland dad lagu xisaabiyo noqdaanin. Senior sad wax u dhexeeya waa waali. Qodobkaasu aan waa support garaynayaa dadka in tintooda dhinac u xirmato, aan la isku wajaha wareerin ummadda aan waalin.
Maanow way maanow, ninka aad leedahay annagu iyo Somaliland xidhiidh baa naga dhexeeya, annaga iyo Somaliland jaar baanu nahay, annaga iyo Somaliland. Iminka Mujaahid oo meesha inala saaran wuxuu yidhi Dhahar, wuxuu yidhi waa magaalo Somaliland, laakiin duruuftaa keentay buu yidhi in Puntlandna qayb ka talisa, annaguna aanu qayb ka talino. Waa Mujaahid macnaha, laakiin aragti ahaan waxaan aaminsanahay buu yidhi inay tahay deegaan Somaliland Dhahar.
Laakiin duruufaha iyo xaaladaha jira awgeed ayaa waxay sababtay bi in Puntlandna qayb ka taliso, annaguna aanu qayb ka talino. Dhaharna waanu wada joognaa bi, systemka ayagana uu ka shaqeeyaa bi, systemka Puntlandna uu ka shaqeeyaa. Adigu raalli baad ku tahay adoo maana, laakiin isagu raalli kuma aha. Bal differentiga idin dhexeeya eeg. Isagu in reer Somaliland ka soo jeeda, inaad erikaad, inaad erikaad, inaad erikaad, inaad waan ku saxo ikaadi eeg. Isagu waa nin Somaliland ka soo jeeda. Wuxuu ku leeyahay oo qiil ka dhiganaya oo aragtida uu aaminsan yahay, duruuftaas jirta haddii ay ka baxdo inuusan kaaga ogolan inaad kasii taliso. Eegada oo waayo wuxuu ku leeyahay Dhahar in Puntland ay ka taliso duruuf baa keentay, waa deegaan Somaliland, dadkeeda iyo deegaankeedaba Somaliland bay aaminsan yihiin oo Somaliland baa leh. Bal eegada, laakiin in Puntland nala taliso oo ay Puntland nala joogto oo qayb Puntland ay nala maamusho duruufaha keenay buu taagan yahay. Duruufahaasna way ka bixi doontaa. Eegada, marka ereygaas wuxuu u dhacayaa inuu ku leeyahay maalinta duruufahaasi dhammaadaan Puntland waanu ka saari doonaa deegaankaas. Laakiin adigu maxaad leedahay? Waad ku doodaysaa walaalaanu nahay, siyaasad baa naga dhexaysa, xidhiidh baa naga dhexeeya, waa wax noloma dhexaynayo, waanu is ogol. Eegada.
Puntland ha isku taxaya dirin dee Ruush.
Dee maya.
Anagii Puntland.
Inadeer, maya, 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 wallahi maya, wallahi waa eeg, siyaasadda ka wada socda ceeb maaha. Inaad siyaasadda ka wada shaqaysaan, inaad wixii aragtidiina oo siyaasadeed aad ka wada socotaan ceeb maaha. Inaad amni ka wada shaqaysataan, wixii danihiina iskaga kicin inaad ka shaqaysataan ceeb maaha. Laakiin deegaan iyo marka la yidhahdo ama dhul marka la yidhaahdo, qadiyadda dhulka waad ku kala duwan tihiin. Anigu waan eeg caawa dharkii halkaa ka doodayey ee halkaa dood wadaagga ka soo jeediyey ee Mujaahidow aad la doodaysay, hal nin oo reer Puntland ah oo yidhaahda Dhahar waa Puntland, dadka imanaya ee deegaankaa yimid ee Somalilandna si qaladay ku yimaadeen ama sifa qaladay ku yimaadeen ama inay soo galaan deegaanka qalad bay ahayd, ma jirin. Laakiin intaba iyagoo ku dhegaysanaya waxaa doodaada u dhacaysa oo aad ka dul lahayd iyagoo ku dhegaysanaya, duruuf baa keentay in Soomaali Puntland ay nagala taliso Dhahar, laakiin Dhahar waa deegaan Somaliland, waa dhul Somaliland, laakiin wacdiga iyo duruufaha jiraa noo sababay in Puntlandna qayb ka taliso. Adigu.